Maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagu qabtay degmada Allaybade ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenweynaha degmada Allaybade ee Alla Aamin, waxaana madashaasi munaasabadu ka socotay si weyn looga dareemayay fariinta ay wadaan shacbiga degmada Allaybade oo ah inay degmadaasi tahay xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana kala qayb galay gudoomiyaha degmadaasi Allaybade, gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley, gudoomiyaha ururka Naaw ee gobolka, madaxa abaabulka iyo wacgelinta xisbiga Kulmiye, cuqaal, waxgarad, xubno ka socday xisbiga Kulmiye, shacabweynaha degmadaasi oo yar iyo weynba buuxiyey madasha ay ka dhacaysay munaasabadaas. Waxaana dhammaantoodba hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo qaaliya ayaynu isku nimid. Waxaan arkayaa degmadii Allay Baday oo boorka iska tuntay oo runtii meesha ay maanta marayaan cid Kulmiya ugu horraysa ani gobolka Gabiley jir hadal qaadeen ayaa timiday. Intiina waad isa sheegteen, waxay yihiinna waad sheegteen. Allay Baday waa degmo taariikhi ah. Waktigii, ma garanaysaa, uu campaignka ku jiray mudane Siilaanyo oo maanta madaxweyneynu ah, campaignka barigu ku jiray ee uu xisbiga mucaaradka ahaa, laba nin baa bidix iyo midigu ahaa oo ag socday. Laba nin baa hadlayey, laba nin baa goob kasta ka hadlaya oo lahaa codka hana la siiyo. Muuse Biixi iyo Cabdicasiis lahay, bidix iyo midig bay kala joogeen. Maanta oo inoo sharaxan yahay mudane Muuse Biixi, waxaa agtiisa socda Cabdicasiis oo goob kasta ka hadlaya oona codkii baanu doonaynaa, codka hana la siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax weyn runtii. Xisbigeenu maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan. Waad aragteen meel kasta taageerada ku leeyahay bariya galbeedba. Aad iyo aadna runtii waad isku shaaciseen, aad iyo aadna taageero mugmi iyo miisaanba leh waad u muujiseen xisbiga Kulmiye. Hawlihiinnii baad ka timaadeen caawa, halkaasaad fadhidaan. Wixii aad hawl haydaan oo dhan baad iska dhigteen, xisbiga taageeradiisa halkaa usoo fadhiisateen. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya.
Xaflad fiican waxa weeyaan, waayo degmadaydii oo dad samaysatay oo dad ka soo dhex baxeen oo dadkeedii ismuujisay oo halkii taageersantaa ismuujisay, horta waa farxad aada iigu gaar aniga. Alla Aamin samaystayna waxaan leeyahay, maadaama aad ururkii hore idinka ka daaweyn tihiin, inaad soo dhaweysaan qof kasta oo ururka jecel iyo dhallinyartii hore iyo ciday naga hanuunsan, waayo Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka soo jeedaa gobolka Gabiley, uu u dhashay. Waxaynu diiqo ka doonaynaa gobolada Awdal iyo ilaa Ceerigaabo, waayo laba jeer baynu siinay oynu siinay dadka. Aynu maanta Muuse codka sii weyno, wallee gabdhaha laynagama guursanayo. Waxaan la hadlayaa haweenweynahooda sharafta badan ee isa soo abaabulay ee soo buuxiyey hoolka in ay Muuse sidaa ay caawa calanka u lulayaan ay codkana u xaaladdaa iyo sacabkaasi aynu codkana raacino oo aynu codka siino, waayo waa musharaxeenii, waa layna eegayaa sacab Muuse saasaa Muuse
soo qoray. Waxaanu leenahay maanta ku quuso kuna qarquuso. In badan baynu walaadadeen bariya galbeedba caawinay.
Labadiinaba horta waan idin soo dhaweynayaa. Waxa weeye dumarkii ree Allay Bada baa tihiin caawa. Waxa weeye waa dumarkii hooyooyinkii ayaa halkan wejigooga iga wada muuqdaa. Runtii waxa weeye dee waxa weeye qolada habeenkii hore inoo timidna dee idinkaa dhalay, waa faracii idinka yaraa. Marka waxa weeye haddii laha yidhaahdo labadiinaba annagu aanu degmaahaan waanu idin soo dhaweynaa. Haddaanu nahay degmada Allay Baday, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu wejigiinaas iyo qabanqaabada aad gasheen ayaan aad iyo aad igu mahadinaya. Haddaba waxaan doonaya horta bayaan laba waxaan caddaynayaa oo dee iminkana halkan laga sheegay in maalintii dhaweyd ee waxa weeye saddex urur ayaa dalka Soomaalida inooga filan oo xisbi oo si fiican u tartamaya. Waxaana sharafta ku jirtaa in si cadaalada oo walaalnimo oon istuurtuur oon isxagasho iyo cay lahayn lagu tartamo ayaa horta fiican. Qof walba xaqii uu leeyahay buu heli. Dadka aad ugu ridaan kaadhka unbaa helaya, laakiin in been abuur iyo waxaan jirin ay axsaabtu ay ku campaign gareeyaan sidii maalintii dhabood dhacday ee Waddani uu dadkii soo guray. Daba waxa weeye laba wajiilnimadu ma fiicna. Xisbigaad noqonayso noqo, laakiin da been ha ka sheegin oo ha dhuumanoo habeen madow xisbigaa ho socon, maalintiina Kulmiyaan ahay odhanoo sidii Kulmiye safka hala soo geli. Haddaad Waddani ahayd dee marka wax la qabanayo dee waa inaad xagga dambe gasho, laakiin annagu ma kala saaro. Qofkaas waa Waddani, qofkaas waa Kulmiyo, waa ree Allay Baday. Dadka leey kaadhbay dad ka urursanaya intay amba siiyaan 20,000 oo Soomaali shiliga ay siiyaan amba waxa ay siiyaan ee kaadhka waa dembi. Kaadhkaas qofka ayaa leh, Isagaa xaq u leh, isagaa ku footeynaya, qofna kama urursan karo. Haddaad aragtaan dad kaar ururinaya, noo soo sheega. Dadkaas waa la qaban, waxa weeye sharcigaa lala tiigsan. Sababta waxa weeye qofka kaarkiisa dee lagama iibsan karo.
Allay Baday dhammaanteed waxay ku abtirsataa waa xisbiga Kulmiye. Horena way ugu abtirsan jirtay, maantana halkii bay taagan tahay. Soo maaha sidaa? Caayi mayno, cidna aflagaadayn mayno, waayo guusha ayaynu leenahay insha Allah. Soo saa maaha? Cidda aynu taageerayno ee aynu garab taagannahay ee aynu codkeenna siinaynaa waayo waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu garanaynaa xisbi mucaarada wuxuu yahay, waynu garanaynaa. Kulmiye waa Kulmiye. Cidda meelaha ka hadadasha ee tidhaahda Allay Baday baa cid kale ah, waxaan leeyahay beeniraad male. Soo ma?
Cidi sacabka kuma qarin karto brobagandada iyo hadallada beenta ee ay sheeganayaan shakhsiyo u shaqo tegay Waddani. Inaga dhigi kari maayaan inaynu Waddani noqonno. Miyay dhacaysaa? Runtii waan ku diirsaday markii aan arkay xafladdan quruxda badan leh ee ay soo agaasimeen, iyagoo muujinaya taageerada buuxda ee aan gorgortanka lahayn ee ay u hayaan Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenka.
Meel laga soo uriyo, dad la soo lugeeyo, la yidhi magaraysaa raashin baa laydinsaaniya kaalaya, wixiina maantuu beenoobay. Cid dambe oo ree Allay Baday oo xisbiyaga Waddanii halkaa ugu tagtiyo shukuleedkoona ma jiraan. Haddii la arka waa saddex, laba, afar. Markaa waxa weeye sharaftaa samayseen ee habeenkaa caawa idinka muuqata inaad taasi idin guntanaato. Wixii idinka leexsanee kale ee magaraysaa midmidka yar leexsanee kale yar dhuuni raacana aad soo leexisaan. Waa dadkeedii, waa ree Allay Baday, soo leexiya. Sidaa un ha ku erino, ha odhanina Waddani baa tee naga tag. Soo dhoweeya, gobolka ha raaco, dadkiisana ha raaco sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan idin leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran oo waddanka dhisay weeyaan. Muuse Biixi Cabdi waa nin haliyeeya oo fariida oo la soo tababaray, Siinaaya soo tababaray yaa.
Waa dhalinyaradii reer Allay Baday wey. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa maadaama hooyooyinkii, sax, maadaama hooyooyinkii iyo hablahoogiiba iyo dhalinyaradiiba ay inay Kulmiye yihiin ay muujiyeen, inay Allay Baday Kulmiye tahay, taasi muujin waqtiyadii hore ama bishan intii horaanteedii oo lalahaa Allay Baday oo dhammay waxay noqotay Waddani. Runtii marka xaqiiqadii loo daadegayna waxay noqotuun dadka meelaha laga soo yar qaaday ee la yidhi raashin baa laydin qaybina. Aynu gacmaha haysa aan isku haysano, inaan gacmaha is haysano wey. Laakiin haddii layna soo dhex galo oo midba wax lagu kaxeeyo, wax lagu kaxeeyo, la yidhahdo horta adduunyadu waxba ma tarto. Qofka hadduu shay wax ku qiimeeyo hunguri, hunguri waxa ma qiimo, waxba ma tarto. Ee qofku waa inaad damiir yeelatahay oo damiirkaagu wax ku siiya, aad ku doorato qofka shay wax ku dooro qofka. Laakiin hadday hunguri noqoto, dee berri toole halkaa haddii la yidhahdo Waddani baa keenay jawaana keenay beriisa, dee inaynu yacno maaha. Ha, inaynu yacno waxa weeyaan halkaa aynu nahay iyo xisbiga aynu taageersannahay, xisbi xaakimka Kulmiyaynu taageersannahay iyo musharaxiisaas aynu soo saarayna, haddii Ilaahay tabaaraka watacaala raalli ka noqdo, oo Muuse Biixi Cabdiya, halkaa aynu maanta nahay aynu ishaacinay ee ayna waxaynu qarqarsoodi lahayn uun aan berrin ahaan.
Xisbiga Waddani xubnaha dumarka ah ee kaadhasha urursanaya miyaa la odhan karaa way ku ridan karaa? Miyaa la odhan karaa qof miyuu ku codayn karaa kaadh aanu lahayn? Xisbigaa waxaan leeyahay oo aan dhaliishiisu ugu weyn ay tahay ee degmadan Allay Badayna laga dareemay, haween halkan ku suganina ay ii sheegeen inay jiraan dumar ka qaatay dumaro kaadhashii ay ku codaysan lahayn. Taasina waxay tilmaamaysaa uun siduu codkan degmadan Allay Baday taageeradu ku leeyahay xisbiga Kulmiye, siduu xisbiga Waddani uga xun yahay ee runtii uu la dagaalamayo codkooga. Waxaana laga yaabaa inay suuliyun ku ridaane aanay muhiimad kale codkaa uula gol lahayn. Waana digniin runtii aan uga digayo xisbiga Kulmiye. Guul baanu rajaynaya.
Waxay ku mahadsan yihiin taageerada ay u muujiyeen musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haweenkaa Allay Baday dhammaantood lama odhanayo xisbiga Kulmiye iminkay soo goleen, weligoodna way ahaayeen, wayna ahaan doonaan. Xisbiga Kulmiye waa taageerayaashiisa baalasha uu ku duulo degmada Allay Baday. Waxaa ugu horreeya haweenka, aad bayna ugu ammaanan yihiin.
Inay taageeraan bilow ilaa dhammaad, haddii Ilaahay idhaahdo, wixii karaankooga ee ay u muujinayaan taageero xisbiga Kulmiye.
Haweenka ee Alla Aamin, maxaan ku dhahday, hadafka iyaga inaan ka midho dhalino oonu taageeradayada muujino oo aanu beenino ururka Wadani. Waxaanu leenahay shimbirta qoolay qoorqabasho biyo kuma cabto. Annagu ma nihin xisbiga Wadani ee waxaanu nahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanu dadkii beenta ahaa ee laga soo gurtay tuulooyinka ee, maxaan ku dhahay, lagu soo guray dadka abaaraysan. Waxaanu idin siinaynaa, waxaanu idin bagaandho iyo been baa looga soo sheekeeyey. Waxaana la yidhi waa dadweynaha ku nool degmada Allaybaday. Annagu ma taageersanin xisbiga Wadani ee waxaanu nahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, horena aanu u ahay. 90% waxaanu caddaynaynaa inaanu nahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Ayaynu nahay, ayaynu nahay. Horena waxaanu ahay Kulmiye.
Degmada Allaybaday ee la yidhaahdo Alla Aamin oo ka tirsanahay ahaan aad ii taabanaya. Waxa weeyaan degmada Allaybaday waa wada Kulmiya, urur baa naga horreeyey, annaguna waanu ku xignaa. Waxaanu taageersannahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Anagu inaanu nahay annagu Kulmiye. Oanu Kulmiye hiiliyo hooba la garab taaganay. Sow maaha? Sow maaha? Soo xuduudeennama muujinayno? Soo Muuse ma nihin? Soo sidaa?
Si kastaba ha haatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayaa degmada Allaybaday ee ka tirsan gobolka Gabiley taageerada iyo cududa ay u hayo xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, taasi oo fariin cad u noqonaysa siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo sheegay inay taageero mug iyo miisaanle ku leeyihiin degmadaasi Allaybaday. Balse dareenka shacbiga ee u jihays rabitaankooda xisbiga waxqabadka ee Kulmiye ayaa caddeeyey mowqifkooda. Farxaan Cabdi Ciise, gobolka Gabiley.